Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Erayada kani ninkaada ku dheh ama ninka ayay muhiim u yihiin, dhinaca haweenaydiisana ayuuna ka sugayaa, walow si toosa yuusan kuugu sheegine. Erayada kani ama dhaqamada kani waxay ka muhiimsan yihiin oo ka qaalisan yihiin ereyga ah "waan ku jeclahay". Qoysas badan waxay malaynayaan ama kuwo badanoo annaga ka mid ah in kelmadda ah "waan ku jeclahay" ay tahay kelmadda ugu muhiimsan ee ugu dambaysa ee qofka shucuurtiisa uu ku cabbiro. Laakiin waxaa jirta kuwo arrintaani ka muhiimsan. Haddaadan horay u ogayn, hadda faham. Haddii aad hilmaantayna, dib u xasuuso adoo halka kan kala soconaya. Allaha ku barakeeye. Waxay dad badan annaga ka mida filayaan ama malaynayaan in caashaqa iyo jacaylka guurka uu ku kooban yahay kelmaddan, farxaddana ayada lagu keeni karo, qofka rabitaankiisana uu ku caabiri karo haddii uu soo celceliyo "waa ku jecelahay, waa ku jecelahay". Sidaasoo tahay, haddana waxaad arkaysaa khilaafaad iyo deganaansha la'aan inay ka dhaxayso labada nolosha wadaagaysa, iyagoo haddana isku haya "waa isjecelnahay, waan ku jecelahay". Markaasaa waxaa isweydiinaysaa ama qofku isweydiin karaa sababaha keenaya in xidhiirka labada qof uu suurad xumaado oo qofba qofka kale uu ka shakiyo. Qalbigaada ma ku leeyahay rug mase kuma lahan? Ayagoo luuqadda jacaylka ku soo koobaya hal kelmad oo aaminsan awoodda guurka taasi inay cuskan tahay oo wax ka badan aysa jirin "waa ku jecelahay". Laakiin kuwani waxa weeye erayo taasi ka duwan ama ereygaasi ka duwan oo ka muhiimsan weliba. Kelmadda koowaadi waxa weeye ereyga koowaad, "waa ku saamaxay". Kelmaddani waa midda keliya ee soo celin karta hagaagga labada isqaba ama labada wada socota xidhiirka ka dhexeeya. Marka uu qofba qofka kale u cududaarto, uuna si wanaagsan ooga dalbado cafin oo uu yidhaahdo "waa ku saamaxay", khaladku markaas ayuu caddaanayaa meesha uu ka yimid iyo sida loo daaweyn karo. Mar haddaad taa baratay oo og tahay, wax kuugu khasbaya ma jiro inaad fikirkaada ku xeel dheeraysid khaladkii hore ka fakarkiisii iyo inaad xasuusisid qofkan khaladaadkii hore waxa keenay iyo sababta uu sameeyey. Waa haddaad si fiican u fahamtid ereyga ah "waa ku saamaxay". Saamaxaaddaa ka xeel dheer cafiska. Kelmadda kale waxa weye "mar walba waan ku taageerayaa, garabkaadaan ahay". Way ka muhiimsan tahay "waan ku jecelahay" oo keliya oo waxba la socon. Taageeriddaasi waxay ka imaanaysaa mid macnawi ah oo dadnimaad u taageeraysid iyo mid muuqataba, taasoo ah qofkaa ku dhiirigelinaysa inuu horay u socdo si xiriirkaanu usii xoogaysto, loona gaaro waxyaalaha lagu riyoonayo loo xaqiijiyo. Qofkaani shakhsiyaddiisa ayaad xoojinaysaa. Gabaryay, mar walba ku dadaal inaad arrintaasi hubsatid, si nafsaani ah, caqlaani ah, jireed ah u taageer, oo waxaad tidhaahdaa "intaas baanaa kugu taageeraya oo garabkaadaan ahay". Waxaa kaloo muhiim ah inaad ku tidhaahdid ninkaada "mar walba anigu daacad baan u ahay jacaylkeenna, oo wax walba oo keensanaya jacaylkeenna waan oofinayaa". Ereyga kan soo celceli inta badan, qofka aad isjecesheen ama aad isqabtaanna ugu raaxee dhagihiisa, le'anna maxaa yeelay mid walba wuxuu go'aansanayaa xidhiirkani waajibaadkiisa inuu joogteeyo, ousan fasahaadin xidhiirka ka dhexeeya labada isqaba. Waa erey hal mar kuu xaqiijinaya kuuna sheegaya jacaylka daacadnimada aad ninkaada u haysid. Ku dheh marka oo dareensii si fiican biidnillaah. Ereyga kale waxa weeye oo "waan ku jecelahay" ka muhiimsan, "waan ku ixtiraamayaa". Waa kelmad aad u qiimo badan, qofka kula wadaagaya noloshana qadarin gooniya siinaysa. Ixtiraamkaada sii, bal waxaad u sheegtaa inaad ixtiraamtidba inuu mutaystay. Xidhiirku hadduuse ixtiraam wadan, hoos buu dhacaa waana baaba'ah. Waxaa kaloo tidhaahdaa ninkaada ku dhahdaa "qof adiga kula mida adduunkani kama jiro". Waxaad ogaataa qofkaa kula wadaagaya nolosha arrintaani inay uga dhigan tahay macno gooniya. Inuu si sahlan kaaga tago, kuu naco, ma dhici karto. Sababtu waxa weeye qof aan asaga ahayn oo caalamkaani muhiim ku ah inuusan jirin baad u sheegtay. Marka wakhtigaasi wuxuu jeclaanayaa inuu mar walba adiga macaada ahaado, le'anna qof ka wanaagsan asaga maba jiraba. Waxaa kaloo ka mid ah erayada muhiimka iyo dhaqamada muhiimka ah waa mahadsan tahay, mahadsanid. Ereygaani ku cabir ama ku sheeg wanaagga uu kuu qabtay ka falcelin aad ka falcelinaysid. Wax kasta ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen ee adiga dartaa uu kuu samaynayo ama xidhiirkiinna dartiisa u samaynayo, waxaa ku tidhaahdaa "waad ku mahadsan tahay in badan". Horey baana rasuulka Ilaahay u yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka Alla uusan u naxariisanayn oo aan fiirinayn waxaa ka mid ah haweenay aan ninkeeda u mahadcelinayn, ayadoo haddana aan ka maarmin danaha uu hayo. Muhiim ma ahan inaad ka tegtid kelmadda ah "aad baan kuu jecelahay", laakiin ku dar kuwa kan si kelmaddaasi awooddeeda ay u ballaarato una weynaato, noloshuna noqoto mid isku dheelitiran iskuna dhammaystiran, labada qofna ay isdhaafsanayaan wanaag iyo ixtiraam si ay markaasi u ilaalsadaan qoyskooda jiritaankiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Allah ha idin xafido meel kastaad joogtaanba, noloshiinnana ha idiin barakeeyo. Jasaakum allaahu khayra.